Wuxuu ku yidhi Firdhiye yaysan hoos tegin, laakiin adigaa leh, dowladda federaalkuna ha kugu bixiso miisaaniyad. Dee Firdhiye waa diiday. Wiil yar oo 20 jir ah oo dalka sirdoon u ah, SSC Khaatumo ah, oo haddana aan dowladdu xukumin, khatartay leedahay baa loo hor istaagay. Kadhacdi wuu iscasilay. 12kiisii gaadhi iyo mashruuciisii iyo wixii baabuurtiisii iyo wixiiba wuxuu la joogaa Xamar. Reerkayguna ahaa tuugna maxado. Firdhiye iyo xukuumaddana laguma eedayn karo. Isagaa iscasilay isagoo maarayn loo wado oo laleeyahay bal sidan ciidanka KSF too kale dalmeel xukuumadda ha laga soo geliyo, iyadoo la baarayo isagaa iscasilay. Taana ayaan qiil laga dhiganin, taana waa ku kaaji. Waxaan usoo noqonayaa Sanaag. Sanaag, Sanaag, wixii xunba xaawaale. War gobolka Sanaag annagu istiraatiijiyad cad bay xukuumaddani ka leedaha. Dhubuq dhubuq lama baahna. Waa gobolka saddexaad ee ugu baaxadda weyn Soomaaliya. Siyaasado iyo qabiilo iyo aragtiyo kala duwan oo aan heshiis lagu ahayn baa ka jira. Milatarigeedii iyo dhaqaalaheedii iyo bayskeedii siyaasadeedda dowladda SSC dib bay u dhigataa. Inaan milatari ahaan lagu gelaynin wakhti xaadirkan cid waliba way ogeyd. Naalaye Axmed lafdhabar buu u yahay dadweynaha shacabka ah ee reer SSC Khaatumo. Dowladdu mana lumin karto, indhahana kama lalin karto, laakiin marjac iyo xal bay ugu maqan tahay. Naalaye Axmed iyo beeshaasna waa ku qanacsan tahay. Firdhiyay ku doorteen dadkan reer SSC bay dhiigbaxa lambar 1 u yihiin, dhaqaale iyo nafba waa la garab istaageen. Eftaago de walaal hadalka kamaan bixina madaga geshi. Lix qof oo mucaaradaad ku hadasheen oo idinkamaana dhex gelin. Waxaan usoo noqonayaa dalku maalintii naloo dhibay xagguu joogay, xaggaasi maanta joogaa. Maanta waxaa naloo dhibay shalay dal dhaawac iyo dhiigbax iyo dhimashaba leh, dowladda dhexe ee federaalka aan laga ogolayn, mid derisoo maamul goboleedana aan laga ogolayn, dhaqaalo meel uga yimaada aan lahayn. Maantana safiiradii Yurub ee heer caalamiga ahaadaa dilaa staff Laascaanood ku dhex maraya, aqoonsina waa haystaa. Mashaariicdeedii daa waxaa isku haystaa Qatar iyo Turki iyo China. Halkaasana anagu wax gaadhsiinay. Ka mudhay baa walee ka dhacday. Lugi farasna gaadhiyo rakuub tiirshay luquntiiyo layliga laxaadlihi haween waa lugan jiray baa gabay ku jirtay Cilmi Carab Cabdi la yidhaahdaa leeyahay. Niman yahow, marka annagu reer hebel taga odhan mayno, laakiin dalka maanta meeshaanu dhignay cidna horay uma dhigin. Wixii dambe u sharaxanna hadday dad nadiifa yihiin, war annagu xitaa tartanka iyo loolanka maanaan diidin, laakiin ina Khaliif isagaa dadkayaga hortiisa isku gowracayoo, mahadsantayaal, isagaa hortayada isku gowracayoo yidhi dalkani sidiisii buu ahaanayaa, wiil dambana macna darro nooga dhiman maayo. Waxa la yidhaahdo nabaddana waa ka shaqaynaynaa, nabad waa u baahannahay, laakiin annagu weerar ma nihin. Deegaankaygii baa qaybi maqantaha, welina iidoor baa noo soo dhaaranayo halkaa soo tuban. Wiilka riishoodka ah ee qoriga anta air garaafiska korkiisa saarani khatarta jiidaha ka jira habeenkii dhulka ma seexdo. Dal noocaasaanu ku jirnaaye dal nabad ah oo xasiloon annagu kuma jirno. Iyadoo ay sidaa tahay baanu 60% xukuumaddii federaalka keennay Laascaanood. Heshiisyadii iyo barnaamijyadaanu gallayna weli fare kama qodna. Bilaahi calaykum, nin jeclaysigiisa idinla fogaanin. Ina Khaliif wuu tartami karaa, laakiin isagaa afkiisa isku gowracayee ha isdilina, isdaa. Halkaasaan soo dhigay. Dilaagow adeer, waan kuu soo celinayaa, qof mucaaradaan siin doonaa amiishii soo mise Cabdiqaadir.
Aniguna waan ku jiray dee, cabaar baan idin sugaya, annaga igu darnaada.
Cabdiqaadir, maxaafid baa tahay mise mucaarad?
Maya, anigu waxaan wataa Khaliif baan wataa.
Soo dhawow.
Mucaaradka.
Baasha jiidi.
Miyaan ku socdaa? Ha, waa mahadsantahay inaad aad iyo aad waxaan moodaya inaad qof kala siisay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Inaad erota maya, waa waxaan otaan ka hadlayno isku dan baan nahay, laakiin waxoogaa misunderstand baa jira. Waxoogaa idinkaa bahasha idinku yar kulushahay qolada muxaafidkaa. In la tartamo mandate-keennay ku jirtay 2 years waxay noo hagaajinaysaa dowladnimadeenna. Si wanaagsan baad u hadashay. Waxaad tiri mataqaanaa iyadoo farmaran baa naloo dhiibay. Waa runtaa, iyadoo farmaran baa laidiin dhiibay, laakiin mismanagement wax la yidhaha baa jira. Hadda Cabdirasaaq 2 bilood buu joogay, uuna sii fadhiyi lahaa haddaa dhibaatada dhici lahayd. Arrintii dhibaatadii magaalada Laascaanood baa soo ariday. Managementigiisu aad buu u liitaa runta markaa kuu sheego.
Waa sida ay ragga kuu sheegeen hore, 70% anugu waabaan ka badinayaaba intuuna qaban. Dhaqaalaha ma sameeyo, mataqaanaa, ciidanka bulda ob kuma sameeyo, dagaal ma bilaaban oo dagaalka isaga dartii baa loo joojiyey, because maba rababa inuu rasaas lacageed bixiyo. Waa very greedy weeyaan. Lacagta meelu geynaya maba garanaynaba. Maalmihii hore waxyaa dhisdhisayey, hadda mootahay bakhaylnimaaba soo gashayba in dee mataa dhaqaalihii yaraaday iyo in kalena garan mayno. Kule wadada ninka cusub baa sheegi doona ee meesha loo dooran doono, waana dooran yahay ninkaasi haddaan kuu sheegaya. Midda labaad, dadka taageersan iyo waxbaan ku yar diidanahayba, waaba very aggressive dadka isaga taageersan. Ta labaad, waxay samaynayaan wax la yidhaha disrespect. Garaadadii baan ka baxsanaynba inaade garaadadii hadda maanta waxaan arkaya nin isaguna gaari ka soo dhexadlaya, aad buu u aflagaadooday. Garaadadii baan ka baxay. Garaadadu waa dadka wax soo doonaya, xildhibaanada. Garaadadu haddii la aflagaadeeyo, dee ninka xilkunbaad ka reebaysaan. Markaan waxaan odhan lahaa dadka xitaa support gareeya, waxoogaa disrespectiga dhaafa oo waxoogaa mataqaanaa quality sameeya oo dee campaign gareeya. Dad badan baa idin taageersan oo shiciba oon waxba garanayn oo reemiya baa idin taageersan. Dadkii intellectualkaha baa isku tegay inaade waa laga maarmi waayey Cabdirasaaq. Waxaa lagu yidhi, inaadeeroo lagaama maarmo, sidaa uu kuu leeyahay waa dhab baan kuuri. Waxaa lagu yidhi, niyow ma rabna inaan kula tartanno, adaanu kuu wada tanaasulay. Ataash baa ka mid ahaa, Axmed Karaash baa ka mid ah. Qoladaad leedahay way ku qanacsan yihiin, anaa xaggaa ka soo jeedo kuma qanacsanin baan kuuri. Xildhibaanadaydoo dhan Cabdirasaaq baa igu shubayaan. Anaa ah ree Sanaag, anaa ree Xudun ah, kuma qanacsanin haddaan kuu sheegayaa. Marka inaadeerow, waa dadku waa tartamaan, tartankuna bahashay noo wanaajinaysaa, way fiican tahay tartanku, dowladnimadeennay dhisaysaa. Arrintaad leedahay aqoonsi buu keenay, aqoonsiga ra'iisul wasaaraha inoogu dhawaaqay, dabadeed Xasan baa ka daba dhawaaqay. Xasan baa weli alaankaa wuxuuna daba wadaa shir baa kuu dhiman. Weligeed dowlad goboleed shir lagu xidhayna may jirin, condition dowlad goboleed lagu xidhay may jirin naadeer. Dhowr dowlad goboleed baa horteen la dhisay. Marka inaadeerow, waxa arrinta loogu xidhayaana waxaa la arkay hogaanimadiisa inuu very weak yahay xagga managementiga, soo madarag, oo mismanagement uu yahay. So marka waxaa laleeyahay ku adeego ilaa dantaadu gaarayso. Wuxuu rabaa inuu soo saaro Xasan. Xasan markuu soo saarana wuxuu doonu kaa yeeli karaa. Marka inaad intaasaan ku kala duwannahay, madaxweynaheenna waa taageersannahay, laakiin lala tartamo waa waajib weeyaan. Waana loo inta aan la sheeginna horaa loogu sheego, lagu yidhi mataqaanaa inaad doorashaa dhici doonto after 2 years. Marka waa inuu ku caloodaygaa kursigan kolley ma helaye, laakiin caloodayg oo dadka address gareeya u yidhaahdaa aflagaadada iyo qaylada ha la joojiyo, unity-ga ha la ilaaliyo. Aad baan kuu salaamaya, waan kuu soo celiyay walaal.
Thank you naar Dilaago, soo dhowow.
Waradhay waa dhuwahay dhammaantiin. Horta waa salaamayaa Amiish iyo nimada kale, garaadgana aad baa kuu salaamaya. New salaan ka bacdi, horta waxaan u jeedaa waxyaalo fara badan oo isdhaafaya. New anigu mucaarad waa noqon lahaa, laakiin waxaan mucaarad ku noqdaan waayey oo qofaan dee Firdhiye maanta ku bedelaan waaye, anigoo ogo gadaloolo badan oo Firdhiya uu leeyahay, waxyaalo fara badan oo xataa qolada mucaaradku hebel baas wixii qabiil unbay iyo system kale iyo nidaam iyo kale, reer Faarax Garaad baa la caydhiyey, Maxamed Waaryahan baa la caydhiyey unbay ku doodayaan. Xataa isma dul taagayaan eedaha ama waxyaalaha dowladani ay ka gaabisay ay u qabsoon waayey, isma dul taagayaan. Hadday ma waxay isleeyihiin yeenan isi sixin maamulkan iyo dadkan xilka haya yeena waxaa fahmin nidaamkaa fahmin miyay isleedahay, garan maayo. Isma dul taagayaan. Waxyaalo kale doodooda wax kale ku jira oo system kale oo aad la yaabayso bay waxoodii gelinayaan, wajacoodii gelinayaan. Haddii aan Cabdirisaaq Khaliif isdul taago hadalkiisa ama wuxu uu yahay aan isdul taago, Cabdirisaaq Khaliif shalay wuu isoo casilay, ma diidanin. Inta badana waxaa lagu ololeynayaa Cabdirisaaq Khaliif wuu is casilay, Cabdirisaaq Khaliif intii uu xilkii masiirkii ugu weynaa uu hayay wuu iska casilay. War Cabdirisaaq Khaliif nin reer u shaqaynayay buu ahaa shalay. Maalintii halkaa dadku ku dhintayna, iyadoo aanan khaatimo iyo wax kalaba laga hadlina, dee nin reer siya buu ahaa, nin dadkaa dhimanaya la dhiiga buu ahaayo laba halkii wax lagu ololeeya tani maaha. Waa mid. Mid kale haddaan isdul taago doodiisii, waxaa ku jirtay ereyga aan meel aan u qaada garan waayey. Laascaanood haddama oran dalku, wuxuu yiri Laascaanood tabtay shalay ahayd bay dib ugu noqonaysaa, colaadu ma baahna. Tabtay shalay ahayd bay dib ugu noqonaysaa, oo macnaheedu markuu yahay qof waliba markuu isdul taaga ay tahay Laascaanood siday Somaliland shalay uga mid ahayd bay maantana uga mid noqonaysaa. Dee anugu garan maayo, ma dadku ma Somaliland bay u xiiseen? Dadkan hadda ku doonaya, ku doodaya Cabdirisaaq Khaliif baan rabnaa, ma waxay doonayeen inay dalka Somaliland magaranaysa ay dib u qabsatay doonayaan?
Oo in wadankoo dhan Somaliland dib loo wareegtay doonayaan oo ay u riyaaqsan yihiin. Hadday taa macnaheedu tahay, dee taasi waxaa ka horeysa marka hore inagu aynu isdilaa ka horeysaa in Somaliland ayna qabsanayn, inagu isdilaa ka horeysaa oo idoor halkaa inoo yimaado, Laascaanood dib idoor usoo galo, inaynu inagu marka hore isgumaadnaa ka horeysa baan anigu aaminsanahay. Waa midda kale, haddaan isdul taago dadkanaan doonaya bal inaan wax fahansiiyo, haddaan isdul taago Firdhiye, Firdhiye waxyaalo fara badan oo u qabsoomi waayo way jirtaa, balse waa yahay ayaanu ku bedelanaa. Ma qofka intuu Laascaanood soo dultaagay yimi ee dhex yimi yiri waxaan doonayaa inaan dalka Somaliland ku celiyo baan anigu ku bedeshaa? Waa maya, macquul ma aha. Haddii Khaatumo ama magaranaysaa aynan musharaxyo cusub oo kale aysan imaanaynin oo dee isaga dhaama aysan imaanaynin, waynu ku khasbannahay in magaranaysaa Firdhiya soo laabto. Dalkay dan ugu jirtaa, wixii loo dhintay, masiirkii loo dhintay bay dan ugu jirtaa. Waa sax, waan idinla qabaa in waxyaalo fara badan uusan ku fiicnayn, sida arrimaha gudaha oo kale, dalka gudihiisa inuusan ku fiicnayn oo Firdhiya lagaga wanaagsan yahay, waa idinla qabaa. Hadday noqoto dhanka ciidanka in lagaga wanaagsan yahay, waa idinla qabaa. Oo dee Firdhiya maalintii xilkaa loo dhibtay wuxuu haystay oo lagu wareejiyey ciidan, waxaan ku rahday, leh ma garanaysaa, gaadiid leh, maxaan ku rahday, leh military leh oo caradaa ka badan baa lagu wareejiyey oo beelbeela. Ciidankaas ugamuusan faa'iidaysan iyadoo aanan xataa mushaar ku xidhnayn oo maanta ilaa iyo maantada tino ay ka amar qaataan, oo hadduu yidhaahdo amar uu ku bixiyo tallaabaha qaadanaya aynan qaadaynin. Wuxuu uga faa'iidaysan waayey inuu ciidankaa isku googooyo. Intuu ciidankaa isku googooyo uu ciidankaa si toosa xukuumadda u hoosgeeyo, uu ka faa'iidaysan waayey, sax. Wuu ka faa'iidaysan waayey in ciidan maanta ka maqan oo ciidamada ka mid a oo jooga qayb deegaanka ka mid ah una jooga dana kale qayb deegaanka ka mid ah, inuu magaranaysaayay odayaal ahaana hadduu odayaal xagga odayaasha, xalka odayaasha uu ka gelayo, uu magaranaysaay ka xalinayo oo uu leeyahay niyow dee systemkan igala shaqeeya, ciidanka halkaa jooga, bayska halkaa inaga jooga, controlkaa jooga, ila galo, igala shaqeeya. Way u hirgeli lahayd ciidanka inay xukuumadda hoos uu hoos yimaado. Systemka wax badan baa uga hirgeli lahaa, dowladduna meeshaa way tegi lahayd. Taa uu ka gaabiyey, sax. Tii ta gobolka Cayn haa uu ka gaabiyey Firdhiye, si aad iyo aad uga gaabiyey, sababtoo gacantiisa maanta kuma wada jirto gobolka Cayn, gacantiisa maanta kuma wada jirto baan anigu aaminsanahay. Magaalada Buuhoodle maanta waa lagu awood badan yahay baan aaminsanahay, sababtana waa khalad uu isagu galay baan anigu aaminsanahay inaynan gacantiisa ugu jirin oo ah in xitaa loo adeegsaday
No, ku-xigeenka ka shaqeeyey inaad ku-xigeenka ka shaqeeyey.
Ina ha ku-xigeenka ka shaqeeyey waa sababta ku-xigeenka hadduu ku-xigeenka wuxuu uga shaqeeyey, haddii uu isagu maalintii horeba ciidankiisa iyo nidaamkiisaba uu isku googoosan lahaayo, uu ka shaqaysan lahaa nidaamkiisa isagu ka shaqeyn lahaa, cidi kama shaqaysan, cidina kama xoogteen, cidina ugama awood badateen baan anigu aaminsanahay. Sax, arrimaha gudaha inkastoo dee dalku arrimo badan oo kale ku jira, siyaasadda xaggeeda aad laynoogu riixayay oo taa aanba qiil u raadin aan u heli karo oo aan dee haddii qiil loo raadiyo qiil u heli karo, oo siyaasadaha inagu furan oo badan ay magaranaysaa ay riixayeen oo ay culays ku hayeen Firdhiye, oo aan qiil u hayn karno, haddana waan aaminsanahay Firdhiye inuu waxyaala fara badan uu negative ku yahay. Laakiin anigu Cabdirisaaq Khaliif waa negative ka ugu weyn, inkastoo aan anigu qababa in uusan isku sharaxin qof soo maray maamul kale usoo shaqeeyay wadankan ay tahay sidaa maanta Cabdirisaaq Khaliif u hadlayo inay dhammaantood saa u noqonayaan. Cabdirisaaq Khaliif Laascaanood intuu Hargeysa iska soo casilay buu isaguna intuu Garowa dhex fadhiistayba wuxuu ku dhex milaa, isagoo aanan ka shaqaynaynba wuxuu ku dhex milaa sidii nin masiir ka haya siyaasadda Puntland ku dhex milaa. Waa loo yimi Khaatumo markii la asaasayey baa loo yimi, lagu yiri war Khaatumo waa tana qabso, waan ka cudur daaranayaa buu Afcad ku yiri. Waxaa Cabdirisaaq Khaliif maanta Laascaanood keenay ee uu kaga khudbadeeyaa Laascaanood tabteedii bay ku noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa dee nidaamkii Nairobi, shirkii Nairobi unbaa magaranaysaa dee riixaya, wuxuuna doonayaa Laascaanood inuu magaranaysaa Hargeysa geeyo, hoos geeyo, mar labaad Hargeysa hoos geeyo, guddoomiyihiisana dib ugu laabto unbuu raadinayaa. Wuuna aaminsan yahay inuu khaldamayo inuu halkaa ka yimaado ama xilkiisa inuu waayo uu dib ka qoomeeyey baan anigu aaminsanahay. Mid baana idiin sheegaya, niyow maanta inaynu masiirkeena ku kala jabno waa khalad. Cabdirisaaq Khaliifna maanta wuxuu doonayaa in uu masiirkeena lumiyo mar labaadna, in maanta Khaatumo ay inagoo sidaa ugu dhiig baxnay masiirkeena god lala galo, waxaan u arkaa khalad.
Qofka maanta inagu lidkaaya hadalkiisu inoo cad yahay, wuxuu doonayaba ee inoo caddahayna inaynu difaacnaa, war inaga ceeb inagu tahay. Qofka u difaacaya budget yaroo lasoo siiya, dhaqaale yaroo lasoo siiyana, nimayow, dalkani waqti la gato ama qof magaran waqti magaranaysaay la gato iyo waqti dhaqaal lagu fangareeyo iyo waqti dhaqaal lagu kala furfuro wuu kasoo gudbay, hor wuu uga socda. Cabdisaaq Khalif wuxuu inala doonayaa guddoomiye baarlamaan. Firdhiyana wuxuu doonayaa wixii uu ka shaqaynayey ee cid waliba kaga hortimi, xataa masiirkeena sare ay kaga hor yimaadeen, ay magaranaysaa ay kaga hor yimaadeen, ay ku qabsadeen, buu doonayaa inuu hirgeliyo, meel mariyo. Doorashadana shir baa ka horeeya. Shirkaa wixii lagu qaybsaday, magaranaysaa, lagu qaybsadaa, magaranaysaa, uu qodobaynayso wada injahaynaysa. Shirkaasi markuu gabagaboobee lasoo kala baxo, bayska aynu ka yeelananaa, bayskan hadda aynu mucaaradka waxaan iskugu nahay inay ka fiicnaanaysaan amisanahay aynu noqonano salladsaa iskugu dhegano, ninka aynu wadano Firdhiya hadhow aynu noqonano, war Firdhiya aynu ku wada tartanno.
War ma qaadanaa soo gaabi.
War Firdhiya aynu wada difaacno inay dhici doontaan waleelaya. War hadda idin salaamaya.
Garaadka ka horeeya.
Ah, may tee iga horanaysaa dee, saacadda dhan baan saarnaa, dayaxo.
2 saacadood rag baa saarnaa.
Hor haddaan saarno, in badan baan saarnaa, dadku waa wada hadleen, dilaagaan ku xigay.
Garaadka ma
Nin weyn isku mar bayba yimaadeen Dalsan wiilkan hadda hadalka dhammaystay, nin weyn isku mar bay yimaadeen, sii dee xaq buu leeyahay.
Ah,
Garaadka kaasaa labadoodaba ka horreeyey. Garaadka ma joogto?
Garaadku waa ninkii furinta idinku furaye.
Garaadku waa kee?
Haa.
Gala dagaalka.
Garaadka koolka ku jira garaadka.
May, garaadku waaba degayba, waaba degay.
Qaado nin weyn uu qaado.
Ardayaxow, iisoo dhiib.
Digina waa joogaaya, maxaa layga dhawaaqaya?
Adiga maaha, adiga maaha gala dagaalka, waa nin kale.
Waa maxay? Waa tegey.
Sii daa nin weyn.
Wardayaxo, waa ku salaamay horta, aad baan ku salaamay.
Abti waa ku salaamaya nin weyn soo dhow.
Abti macaan, aad baan ku salaamay. Oo nin horta dhowr jeer ba waxaan maqlay iyadoo laleeyahay Firdhiye arrimaha guduhu ku fashilmay oo arrimaha gudaha ciidanka lagu eedeynay lagu eedeeyay.
Nin weyn oo reer Buuhoodlana waa tahay, arrintaa kor istaag qolyihii mucaaradka Buuhoodle qabsanayaan.
Inaadeer horta sugde. Inaadeer, anu mucaarad meehe, muxaafid baan ahay, dhegeyso.
Maya, idhegeyso, maya, idhegeyso.
May, horta Buuhoodle ha inoo dambayse. Waxaan rabaa inaan Firdhiyo
Horta bargaraad naqal horta ha iga hor imaane.
Dee may, inaan horta Buuhoodle waan falaqaynaynaa way ku jirtaa aan aan
Wareedha kelmaddan kelmaddan ma qalabti. Arrimahaaga kale iyo waxaaga adaa garanaya meeshaad u maraysee, dal Buuhoodladan qolyaha mucaaradkii kiiska ka dhiganayaan ka gud oo ka jawaab.
Dee anigu Buuhoodle mucaarada maba aragay. Buuhoodle mucaarada aad sheegaysa anigu maba aragay. Ma wixii maalintii wada lahaa Garowa kasoo socdaanayo iska
Siduu wax u fahmaa horta.